Uu ku hadlayo Gadabuursi uu leeyahay waa taagay calankii gobolka Ciisaale, Ciisaale ilaa uu yidhaahdo. Intii ka horraysa annaku wax soo jeesiga qorigayagu ma leh, dagaal ma qaadin, waa sahano yar iyo kulan yar waxa meelahan isku iyo uu dhimashada ka sheeganaya. Annaku weli halkaa nagama joogto ilaa uu baq ka jeediyo uu yidhaahdo dee gobolka Sayla Ciisaale iskaga iyo ninkaa kale ee dowlad isku sheega ee dabada ka riixaya. Birdaba uu ilgaxmaan u malaynayaa oo bariiska cad iyo wuxuu ku ilgaxmay bariiska jayg yuu ku ilgaxmaan u malaynayaa suqaarkii iyo alaabtii ay ka guranaysay Saylac iyo maxay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa beelaha Ciisiya Samaroon oo mar kale weji kala yeelatay kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday war aada u culus oo gebi ahaanba ayna ku qancin beesha Ciise Weyne. Dhallinyarada beesha Ciise Weyne ee hubaysan ee ku sugan waqti xaadirkan Heemaal ayaa baahiyey muuqaal ay ku sheegeen inayna qayb ka ahayn waxa ka dhacaya deegaanada Osoli iyo deegaano badan oo ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, ama waxa ay maamulka Somaliland dabada ka riixayaan ay ugu magac dareen dib u heshiisiin deegaanadaasi ka dhaqangalaysa. Dhallinyarada ayaana sheegtay inay difaaci doonaan qiyamka beesha Ciise iyo jiritaanka Ciise Weyne, aynana suurtagal tahay bay dhaheen dagaalku inuu ku fido deegaano hor leh, marnana ayna deegaanadooda ka shaqaynaynin waxa uu wada wasiirka ee amniga ee maamulka Somaliland, ninka lagu magac dheer ku magac dheer Sandhere. Sidoo kale Samaroon Boorama weli abaabul baa ka socda ka dhanaa beesha Ciise. Dad badan oo Ciise ayaa guryaha lagala baxay sida xogta lagu ogaaday, oo saacaddan jaan iyo cidhib meelay dhigeen aan la garanayn, iyadoo sidaana weli ay sii socoto tallaabooyinka loogu magac daray dib u heshiinta ayaa haddana Ciise badan guryaha lagala baxay. Xataa gabdha la qabo oo Samaroonku ay qabaan baa la sheegayaa in la waayay meel ay galeen. Howlo waaweyn ayaana Boroma ka socda, durbaanka colaaduna weli waa ka socdaa. Hogaamiyaasha Samaroonna intooda badan qaybta dagaalka ee u abaabulanba ee abaabulaysaba badan baa laleeyahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu sheegay in maalmaha soo socda aqoonsi horle uu imanayo, jasiirado badan oo Imaaraadku uu maalgeliyo ama uu dhaqaalo siiyo oo isteedyo ah ayaa laleeyahay waxay ku wada dhawaaqi doonaan inay Somaliland ay aqoonsanayaan ama ay Somaliland u arkaan inay dowlad tahay ugu dhawaaqi doonaan. Iyadoo Cabdiraxmaan Ciro mar kale uu fariin soo tuuray oo yidhi aqoonsi weyn oo soo socda oo dowlado Carbeed iyo kuwa Afrikaanba ah ha loo diyaar garoob, ha loo diyaar garooba ayuu yidhi. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, saacaddan una wax tallaabo ah oo midnimada dalka lagu ilaalinayo markii diblomaasiyadda laga yimaado wejigeedii koowaad, laakiin wejiga labaad oo la rabay tallaabo midnimada lagu ilaalinayo arrimaha gudaha ah in uu qaado, wuu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud. Weli ma muuqato wax ilaalinta midnimada dalka ma muuqato. Xasan waxa uu ku wareegeysanayaa baarlamaan la kala shaxaado, baarlamaan fadhiga loo diido iyo dastuur aan la garanaynin meesha uu ku xukumi doono dal kala socda uu leeyahay hal ansixiyo yuu ku mashquulsan yahay oo keliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaari barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabo xumadiisa iyo xaaladda gudaha dalka oo faraha ka sii baxaysa iyo Somaliland oo xadhkaha sii goosanaysa iyo Geeska Afrika oo colaad weyn ay ka soo socoto, dagaalo halaaga oo ilaa badda badaha laisla geli doono uu socdo. Laakiin waxaan ku horraynayaa Heemaal iyo Ciise Weyne ayaan ku horreynaya. Da'yarta beesha Ciise Weyne ayaa muuqaal iska soo duubay ka yimid Heemaal. Waxaa fariinta loogu diray maamulka Somaliland iyo Samaroon ood moodid inay u arkaan Ciise Weynaha dad aan macno weyn ku fadhiyin oon weli kulaylka Ciise uuna gaadhin reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Dhallinyarada Heemaal joogta muuqaal waxay baaheen ayagoo aad u hubaysan oo maaragtay da'yarta iyo da'da cuslaatayba uu hubku ka siman yahay, Heemaalla ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen dhallinyaradaasi in aan qoriga la dhigi doonin, in aan Ciise dhulkiisa cadow wakhti loo siin doonin, Halgankii iyo dagaalkii la galayna uu halkiisii ka sii socon doono, qaybna ayna ka ahayn. Waxa uu sheegay Sandheere oo yidhi Osoli ayaan Ciisiya Samaroon ku heshiisiinay buui. Ogow hadda dhallinyaradana Heemaalo waxay joogaan dooxadii Heemaal oo geeli iyo lodii ay wada ay daaqayaan, oo ay dhallinyaradan hubaysan ee jabhadda Ciise ay joogtaan. Yaa matala Ciise? Yaa Ciise go'aankooda ka go'a? Yaa Ciise dhulkiina difaacda yidhi? Somaliland ma aadaysa meeshaas, laakiin shakhsiyaad kale ayay u durbaantumaysaa. Ood mooday xogagii horgallada ahaa ee markii horeba Hargeysa joogay iyo intii ay biilka siin jireen ee shaaha ay ka bixin jireen ayaa meeshaasi aaday. Marka dhallinyarada joogta Heemaal waxay sheegeen in aanay heshiis marnaba aynan la geli karin Somaliland, dagaalla ay la gelayaan, dhallinyarada Ciisena dagaalka ay ka siman yihiin, kuwa heshiiska galayna ayna Heemaal ayna ka fulin karin amar ay ka soo qaateen Somaliland, shilimaadka ay soo qaateenna in lala cuni doono, ayagana gadaal la marin doono, oo ka dhigan halgankuna waa socon, waxaad Somaliland ka soo qaadeen iyo wasiirkoodana la imaada. Muuqaalkaasaa la baahiyey. Kolley Somaliland muuqaalkaasi aad buu uma farxad gelin doono, sababtooy tahay raggii dagaalamaya hadday leeyihiin kuwaasi nama matelaan, dee waa jugjugo meeshaada joog. Samaroon soo xaggan u soo jahaysan karana ma jiro ama cagta soo saari kara dhulkaas, birtaa laga asli, sababtoo tahay wiilal dhaadheer oo Ciise weyne ah ayaa ku maqan gacanta Samaroon, oy Samaroon gacantooda ku dileen. Kuwa badanna hadda saacaddan waa lagu la'yahay ee oo Ciise ah meel ay jaan iyo cirib dhigan. Xogta aan ka helayna magaalada Boorama waxay sheegaysaa in Ciise badan dhulkaasi lagu afduubay. Dadku way isdhex degaan, wiil iyo abti baa jira wada nool, gabadh la qabaa jira, waa la isdhex yaallaa dadku. Muddo dheer buu gobolkani nabad ahaa, dadkuna sal iyo baar way isdhex galeen. Dad aan qabyaalad iyo qabiil garanayn baa jira oo meel walba iska deganaa. Dad badan baa lala-yaha la yidhi oo guryahoodii lagala baxayaa. Yaa kala baxaya? Samaroon baa kala baxaya oo dirayskii Somaliland qaba ayaa la baxaya, jabhadaa la baxaya, howlo waaweyn ayaa socda. Laakiin Somaliland waxeedu waa shimbiro iyo howheesa waay. Waxa ay maamulka Somaliland wadaan waa shimbiro iyo howheesa. Laba beelood oo kale irdhoobay isqashay ayaa lagu leeyahay maalmo kooban dad la soo ururiyo sawir ah yaa la leeyahay saxiixa, saxiixa, halkan saxiix, waan saxiixay intan shaahan ahaa. Dagaalyahanada sii dagaalyahanada xukuma maxay tahay? Waa kuwa qayliya yeela dagaalka waanu sii wadaynaa. Saad ogtihiinba beesha Ciise beelaha Soomaaliyeed waxbay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxaa waaye Ciise sidiisuba sida Soomaalida uwaasiyada badan leh ee la arkayo 100 uwaas isu joogayso hal beel ah oo nin walba beeshiisa uu budh loo hor fadhiyo ma ah. Hal suldaan bay leeyihin, hal ugaas bay leeyihin. Ugaaskoodu waa Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Jabuuti iyo Diridhaba u dhexeeya. Saylac ma yimaado hadda waqti xaadirka, laakiin Saylac telefoon buu ku hagaa. Ninka saxiixay oo sali saxiixa yidhi Ciisa nabad qaatay, Ugaas Mustafa ma ogyahay? Ugaas Mustafe kaasi aabba inooga soo qaad waay, intaad shilimaadka Somaliland inooga soo qaado ken. Laakiin ma aha amar shaqaynaya iyo dhalinyaro Ciise uu ninkaasi uu hub ka dhigi kara ama dagaal ka joojin kara innaba ha yaraatee ee midaasina ee ma jirto. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waad ogtihiin inuu Imaaraadka maalmahanba ku laalaabanayay. Wuxuu yidhi shacabka Somaliland mar kale ay isu diyaariyaan aqoonsi hor leh oo tira beel ah buu yidhi. Kolley dadku waxay leeyihin inta badan Imaaraadka ugu horreeya baa dadka aqoonsanaya Somaliland. Dad kalena waxay leeyihin Imaaraadku ma aqoonsanayo Soomaaliyu raje ka leeyahay oo Xasan baan Imaaraad ka maarmin oo leefleefaya ee qudhigiisu aada uma sii fogaanaye, kuwo uu xukumo oo ama Afrikaan yaryar ah, dowlado yaryar ah, iyo kuwo meelaha jasiiradaha ah oo Latin America iyo maaragtay bariga dhexyo ku yaalla oo Imaaraadku uu dhaqaalo siiyo oo dadka uu gacmaha ku hayaa yuu dhihi doonaa wada aqoonsada. Oo hal mar waxaa dhahan anagoo 20 intaasaan aqoonsanay Somaliland, ilan Imaaraadkii Somaliland bay u gacan gashay. Cabdiraxmaan Ciro isagoo Imaaraad jooga waxaa la yidhi wixii kula socdoo dhan dir, waxaan lacag uma haynaa ay cuntooyin qureec iyo qada kaga cunaan, keligaa baan sariir ku haynaa, iska noqdaa la yidhi. Keligii baa la haystaa, meel meel baa la geynayaa, muuqaalaa laga duubayaa, odaygii Imaaraatis buu noqday. Marka wuxuu leeyahay aqoonsi weyn baa soo socda buu leeyahay oo Somaliland usoo socda. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud laga rabay horta Xasan laba jeer bu hadda durba yuu dhiiqo galay. Markii ugu horreysay dalka waa laga hortegi karay qoladii koofiyertahay ee aqoonsatay.
Diblomaasiyad baa laga hortegi karin, been kalaa loo sheegi karin, wuu ku fashilmay inuu baajiyo. Haddana mar kale Cabdiraxmaan Ciraa weli diyaarado saaran oo aqoonsi raadinaya. Waxaa rabay arrintan markay dhacday, dowladda diblomaasiyadda tallaabay qaaday oo ragga libintooda waa la qiraa, laakiin fashil waxay ka taagantay arrimaha gudaha. Xasan weli tallaabo Somaliland lagu cinqaabayo oo Cabdiraxmaan Ciro sharciga lagu horkeenayo muuna qaaday. Cabdiraxmaan Ciro Addis buu ka duulaa maalin kasta, diyaaraddu ku tago kasii raacaa. Waay see ku dhacday? Xasanna Addisaba kama dhammaado. War wax been yaan lasu sheegay. Xasan dalka kale tegiisu ka shaqeynaya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa idin kusoo gabagabeynaya. Khiyaaray, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.